Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal aad u qaraar oo saaka aroornimadii hore ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ciidamada daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay weerar jarmaad ah ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo iyo fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka kumeel gaarka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka dhacay, cidda ku sugan waqti xaadirkan gudaha magaalada, khasaaraha dhimasho ee ilaa hadda la xaqiijiyey ee soo kala gaaray labada dhinac ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiro, calaamada subscribe-ka noo taabo. Hagaaga, muddooyinkii ugu dambeeyeba waxaa dhaqdhaqaaq aad u xooggan uu ka taagnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo isku urursanayeen ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada Laftagareen ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay weerar jarmaad ah ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo sida wararka ay tibaaxayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo si buuxda ula wareega, islamarkaana ka saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacadda oo ah maamulka kumeelgaarka ah ee halkaasi ay ka dhistay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Lafta Gareen ayaa markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo waxay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka kumeelgaarka ah daacadda u ah. Ciidamada Lafta Gareen ayaa weerarkii hordhaca ahaa waxa ay bilowgii ka gaareen guulo waaweyn oo lixaad leh, iyaga oo jab xoogan gaarsiiyey ciidamada maamulka kumeelgaarka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkii ay bilaabeen ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sida wararka ay tilmaamayaan waxa ay ahaayeen kuwo bilowgii ay guulo ka gaareen, laakiin markii ay ciidamada dowladda federaalka dib u soo rogaal celiyeen, waxaa gebi ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo in badan oo ka mid ah markii hore gacantooda gashay dib uga baxay ciidamada daacaddu waa Lafta Gareen, iyaga oo dib ugu laabtay fariisimihii ay ka soo duleen. Magaalada Baydhabo ayaa sida ilaa hadda wararkana soo gaaraya ay tilmaamayaan waxaa la soo aruurinayaa meydadka dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, iyada oo inta badan markaasi warbaahinta gudaha magaalada Baydhabo ay daabacayso in meydadka ugu badan ee dagaalkii saaka ku geeriyooday ay yihiin ciidamada weli daacaddu waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalihii sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya askar badan oo dagaalkii saaka ku geeriyootay, kuwaasoo labada dhinac ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka ku meelgaarka oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Lafta Gareenba ay isaga dileen dagaalkii saaka dhacay. Dagaalka oo qaatay ku dhowaad 4 saacadood ayaa waxa uu sababay dhimashadii ugu badnayd ee labada dhinac soo kala gaarto tan iyo markii maamulka Lafta Gareen meesha laga saaray, taasoo muujinaysa baaxadda dagaalka iyo sidoo kale awoodda ay labada dhinac adeegsadeen. Ila dadka deegaanka ah oo ku sugan magaalada Baydhabo oo nala hadlay waxay noo sheegeen in dagaalkii saaka labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu adeegsaday awood kasta oo uu heli karay, iyaga oo dhinacyadu ay isticmaaleen dhammaan hubkoodii cuslaa, marka laga reebo in dowladda federaalk Soomaaliya dhammaadkii dagaalka ay la sheegay inay adeegsatay diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska, kuwaasay ku baacsanaysay ciidamadii Lafta Gareen ee dib uga gurtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida wararka dhinaca kale ay tilmaamayaan, dowladda federaalk Soomaaliyana ka soo baxay waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga carareen. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan hal gaari oo Cabdibilaa, islamarkaana uu saaran yahay qoriga suuga, oo markaasi ciidamadii Lafta Gareen sida la sheegay uu ahaa mid iyaga ka jabay, islamarkaana cillad farsamo awgeed ay u suurageli weysay in ay la baxsadaan. Waana gaariga ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeedu sheegeen inay qabsadeen, halka dhinaca Lafta Gareen ay sheegeen in fariisimihii ay saaka weerarka ku qaadeenba ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo saanad milatari oo aad u fara badan. Dhinaca Lafta Gareen xiriira aynu la samaynay gebi ahaanba waxaynu weynay cid markaasi nagala hadasha, waxaana la sheegay inay u baxsadeen dhinaca deegaanadii markii hore ay ka soo duleen ee duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee magaalada ayaa u muuqatay in hadda markaasi ay degan tahay, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, waxaana socda daadguraynta meydadka labada dhinac ee saaka halkaasi ku dagaalamay. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay goordhow soo bandhigi doonto meydadka askartii Lafta Gareen ee saaka magaalada soo weerartay iyo sidoo kale hubkii ay ka qaybsadeen. Laakiin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba aysan soo bandhigi doonin meydadka askartii Lafta Gareen ee saaka dagaalka lagu dilay, sabab la xiriirta inay abuurto xaalad kale oo qallafsan oo deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhaboba ay wajahdo, taasoo keeni karta inay caro markaasi abuurto oo dadka deegaanka ay si weyn uga caroodaan dhimashada askarta faraha badan ee la sheegaya in saaka laga dilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dowladdana ay ka baaqsan doonto soo bandhigidda meydad la sheegay inay yihiin kuwo aad u fara badan oo ciidamada Lafta Gareen markaasi ay iyagu u dagaalamayay. Dhinaca dadka deegaanka.
Waxay xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegeen in askarta ugu badan ee Lafta Gareen dagaalka saaka looga dilay ay yihiin dhalinyaro markaasi da'dooda ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 15 jir, oo ay yar tahay wax ka weyn 18 sano oo dagaalkii saaka ku geeriyooday. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in laga dilay askar u badan ciidamada Harmacad, kuwaas oo iyagu markaasi ku sugnaa bartamaha magaalada markii uu dagaalka bilaabanayana isku dayay inay soo farageliyaan, laakiin ay u suurageli weysay. Marka la fiiriyo awoodda ciidamada Lafta Gareen ee saaka iyo sidoo kale goobihii ay qabsadeen, waxay muujinaysaa in ciidamada Lafta Gareen daacadda u ah ay yihiin kuwo aad u awood badan. Marka la fiiriyo goobihii ay saaka gacanta ku dhigeen, ciidamada Lafta Gareen ayaa gaaray albaabka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta maamulka ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi uu shir uga socday. Waxayna dhinaca kale markaasi Lafta Gareen afhayeenkiisa oo bartiisa Facebook qoraal ku qoray uu sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo inta dagaalka uu socday. Laakiin wararka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo warbaahinta gudaha magaalada Baydhabo ka soo warramaysa waxay sheegeen in wakhti xaadirkan magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka ku-meelgaarka. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee Harmacad, Booliiska Militaro, ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada Gorgor iyo guutada 60aad ee ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagu sheegay in dhammaantood howlgalkii saaka ay si wadajir ah uga qayb qaateen. Waxaana taas ay muujinaysaa in ciidamadan kala duwan ee tirada badan ay howlgalkii saaka ka qayb qaataan inuu ahaa weerarka Lafta Gareen ciidankiisa ay ku qaadeen Baydhabo mid aad u ballaaran, islamarkaana wakhti dheer markaasi la qorsheynayey. Dhinaca Lafta Gareen taageerayaashiisa waxay sheegeen in weerarka saaka Baydhabo ay ku qaadeen barbilowga iyo tijaabo lagu sameynayay awoodda ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ku-meelgaarka, islamarkaana hadafkii laga lahaa howlgalka la gaaray. Wixii hadda ka dambeeyana loo diyaar garoobi doono howlgal ballaaran iyo weerar kama dambaysa oo si buuxda magaalada Baydhabo looga saarayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka ku-meelgaarka. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid ciidamada Lafta Gareen ujeeddadoodu ay tahay inay ku carqaladeeyaan dhaarinta xildhibaanadii dhowaan la doortay ee ku soo baxay doorashadii qof iyo codka lagu sheegay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabatay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo loo ballansan yahay in maalmaha soo aadan lagu dhaariyo magaalada Baydhabo, iyada oo ciidanka Lafta Gareen ay ka duulayaan hakid inay geliyaan ama ay markaasi fashiliyaan dhaarinta xildhibaanadaasi ayay weerarada markaasi ay u qaadayaan ama weerarkii saakaba ay u qaadeen. Dad badan ayaa dhinaca kale waxay ku tilmaameen weerarkii saaka in uu yahay mid markaasi ay ugu aargudanayeen xilligii ay socotay doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhaarintii xildhibaanadii Lafta Gareen dooran lahaa, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen weerarkii ay magaalada Baydhabo kula wareegeen. Waxaana tan la sheegay inay tahay mid jawaab u ah in iyagana markaasi xilliga dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay ay doonayaan inay si buuxda magaalada Baydhabo weerar ugu qaadaan, islamarkaana ugala wareegaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xiisadda ka taagan, wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.